Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, Ramadaan kariim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena faa'iidooyinka Ramadaanka oo bisha barakeysan ee Ramadaan aada inooga barateen. Barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadanaa mawaadiic kala duwan. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa mowduuc la xiriira nafta oo lala xisaabtamo. Sida aad mawaadiicdii hore, daawadayaal, aad ku aragteenba, barnaamijka aan kusoo qaadanaynay kanna midkaas ayuu la mid yahay. Nafta oo lala xisaabtamo waxaa noo sharaxi doona oo noo marti ah maanta Sheekh Doctor Cabdirashiid Yuusuf Cabdulaahi oo ka mid ah barayaasha Jaamacadda Soomaaliya oo barnaamijkan qayb ka ah. Marka ugu horeysa, Sheekh Cabdirashiid, soo dhow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, jazaak Allahu khayran.
Waayahay, mowduuceenaan si toosa u gelaynaa, nafta oo lala xisaabtamo. Marka ugu horeysa, mowduuca qeexitaan u baahan yahay. Nafta oo lala xisaabtamo maxaa lagu qeexi karaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. La xisaabtanka nafta waa mowduuc aada iyo aad qofka bini aadamka ah oo siiba muslimka ah oo bisha Ramadaan joogo aada muhiim ugu ah. Waxaa lagu qeexay la xisaabtanka nafta in uu qofka habeenka markuu gaaro inuu baaro ficiladii uu sameeyey maalinkii. Haddii ficiladaas ay ahaayeen kuwo wanaagsan uu ku socdo, waxa la midkaana uu la yimaado. Hadday ahaayeen kuwa aan xunna, in uu arrinkaasi ka istaago oo uu maaragtay ka joogsado oo wanaag iyo samafal uu raaciyo si xumaantii uu sameeyey looga tirtiro. Taas ayay ku qeexaan culummada nafta oo lala xisaabtamo.
Waayahay, nafta oo lala xisaabtamo, sidee nafta loola xisaabtamayaa iyadoo lagu saleynayo Qur-aankeena kariimka ah iyo sunnaha Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa haatee?
Waa su-aal wanaagsan. Nafta oo lala xisaabtamo, in Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka in badan ayuu oga hadlay, nusuus badan ayuu kaga hadlay oo ay ka mid tahay yowma yabcathum Allahu jamiica fayunabihum bima camiluu axsaahu Allah wanasuuhu. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay maalinka Allah oo addoommada soo bixinayo wuxuu u sheegayaa waxii ay camal faleen oo sameeyeen dhammaan wuu u sheegayaa. Wax uu hilmaamayo iyo wuxuu Allah subxaana wa tacaala uu ka tegayana ma jirto. Marka macnaheedu marka taas waxay tahay qofka maadaama shay kasta oo uu sameeyo Allah subxaana wa tacaala uu kala xisaabtami doono maalinka qiyaamo, inuu asaga hadda naftiisa la xisaabtamo oo tilaabada uu qaadayo ay noqoto tilaabo waafaqsan sharciga. In badanna Qur-aanka waa ku soo aroortay. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligad. In Allah subxaana wa tacaala dad yahu muminiinta ka baqa, nafna ha fiiriso waxay berri u horumarsanayso. Idan markaa nafta oo lala xisaabtamo waxay ku xiran tahay qofka inuu aakhare rumaysan yahay ayay ku xiran tahay. Maxaa yeele Rabbi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wattaquu yowma turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kulu nafsin ma kasabat wahum laa yudlamuun. Ka baqa maalin Allah subxana wa tacaala aad u noqonaysaan, naf kastana waxay kasbatay loo oofin doono ayada oo aan wax dulmi ah iyo wax gardarra ah lagu samayn. Sidoo kale Rasuulka sala Allahu alay wasalam mar uu ka hadlayey la xisaabtanka nafta Ramadaanka dhexdiisa, rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: raqima anf ay khaaba wakhasira rajul, raqima anfa rajulin, nin ayaa hoogay oo khasaaray, ninkaas oo dakhala calayhi Ramadaan uma insalakha qabla an yukfara lahu. Ramadaan uu usoo galay, dabeedna Ramadaankii uu baxay oo u dhammaaday ayada oo aan dembigiisi la dhaafin. Sidaas oo kale ayay salafka ku dadaali jireen Ramadaanka inay acmaashooda sugaan oo acmaashooda ay dhammaystiraan, ayagoo ku salaynayo la xisaabtanka naftooda, ayaga oo ku salaynayo. Waxaa laga soo guurinayaa oo laga warinaya Cumar ibn Khataab radi Allahu tacaala canhu inuu leeyahay: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Naftiina xisaaba intaan la idin xisaabinin ka hor, naftiina xisaaba ayaa laga soo guurinaya. Sidoo kale Xasan bin Abilxasan oo taabiciinta ka mid ahaa wuxuu leeyahay: addoonka hadduu og yahay in la abuuray keligii, keligiina uu dhimanayo, keligiina la xisaabayo, waxaa laga maarmaan ah in uu naftiisa uu la xisaabtamo hadal kasta uu ku hadlayo iyo tilaabo kasta oo uu samaynayo.
Waayahay Sheekh, mawduucan waa muhiim, dadkuna waxay danaynayaan aqsaamta uu u qeybsamo in nafta lala xisaabtamo.
Nafta oo lala xisaabtamo qaybo kala duwan ayay leedahay. Qaybahaas waxaa ka mid ah Qofka intuusan camalka samayn ka hor inuu lafta la xisaabtamo, iyo camalka markuu sameeyo kadib inuu la xisaabtamo. Intuusan qofka camalka samayn waxaa laga maarmaan ah inuu isweydiiyo, war camalkan aad samaynayso muxuu yahay? Oo camalkani camal waafaqsan sharciga ma yahay? Haddii uu sharciga waafaqsan yahayna camalkaasi uu la yimaado, oo hadduu uusan khayr ugu jirin, wax wanaaga ugu jirinna inuu ka istaago, saas ayaa badbaadadiisa ku jirtaa. Sidoo kale qofka marka uu camalka nafta la xisaabtankeeda bacda alcamal wuxuu noqon karaa in uu qofka daacada laga rabay inuu Allah subxaana wa tacaala uu ateeco, daacadaas uu oga ka hoos dhacay, in uu arrinkaasi ku baraarugo oo daacadii uu dhammaystiro, cibaadadii uu dhammaystiro, salaad hadday ahayd, hadday soom ahayd iyo hadday sadaqo ahayd. Arrinkaasna lix shay ayuu ku dhammaystirmayaa. Qofka in ikhlaas laga helo oo camalkiisa Alla dartii uu sameeyo, in Nabiga sala Allahu alay wasalam uu camalkaasi ku raaco, in ixsaanka uu Allah subxaana wa tacaala u sameeyey uu arko, inuu ogaado hoos dhaca uu camalkaasi ku sameeyey. Dabadeedna intaas markii laga helo, qofkaasi qof naftiisa la xisaabtamaya ayuu noqonaya. Sidoo kale waa in qofka naftiisa uu kula xisaabtamo waxyaalaha xumaanta ah inuu ka fogaado, waa inuu kula xisaabtamo, oo hadday ka dhacdana uu toobadkeyn la yimaado, Allah subxaana wa tacaala dambi dhaaf uu weydiisto. Waxaa loo baahan yahay qofka mu'minka ah naftiisa inuu kula xisaabtamo wax Allah wixii uu ka tegey oo khayr ahaa inuu la yimaado. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Waad ku mahadsan tahay su-aashaas aad weydiisay.
Waayahay sheekh, Ilaahay ku barakeeyo. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkeena faa'iidooyinka Ramadaanka oo bisha barakeysan ee Ramadaan aanu idinkugu talagalnay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu maraynaa. Mowduuca wuxuu la xiriiraa la xisaabtanka nafta. Waayahay sheekh, maxaa faa'iidooyina iyo darajaada lagu gaaraa marka nafta lala xisaabtamo?
Run ahaantii nafta marka lala xisaabtamo faa'iidooyinka lagu gaaraya waxaa ka mid ah qofka horta inuu ogaado naftiisa ceebta ay leedahay, inuu ogaado. Qofka aan naftiisa ceebtay leedahay ogaanin, qofkaasi suuragal uma ahan inuu ceebtaasi zuuliyo, inuu ceebtaasi baabi'iyo suuragal uma ahan. Marka qofka wuxuu ogaanaya markuu naftiisa la xisaabtamay, mathalan taraawixdii xalay ma tukatay, imaamkii ma la dhamaysatay, Ramadaanka maanta maxaad akhrisay, Qur-aanka meeqa juzood akhrisay, sadaqa ma la baxday, ma xumaan maxaa kaa dhacay, maxaad wanaag ood fartay, waxaas oo dhan oo wanaag ah ayaa hadduu lacalla ka tegay arrinkaasi in ay ahayd arrin gaboodfal ah oo ceeb ah ayuu ogaanaya. Teeda labaad, qofka wuxuu hadduu naftiisa la xisaabtamo wuxuu qirayaa xaqa Allah uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qofka xaqa uu Allah ku leeyahay subxaana wa tacaala, oo Allah inuu caabudo ah, Allah inuu daacadiisa la yimaado ah, Allah inuu subxaana wa tacaala weyneeye ah, arrinkaasi inuu la yimid ayuu qofka ogaanayaa. Sidoo kale qofkaasi wuxuu ahaanayaa qof acmaashiisa dhammaanteed Allah subxaanahu wa tacaala dartii oola imaanayo. Imaamu Axmed raximah llahu tacaala ayaa waxaa la wariyey inuu nin yidhi, habeenkii baan tukadaa, habeenkoo dhanna waan ooyaa ilaa ay oga dhowaato ilinta iga daadanayso inuu caws ay soo bixiso. Imaam Axmed wuxuu yidhi, in adiga oo qoslaayo aad habeenka barido oo qirsan gafafkaada qirsan ayaa ka khayr badan adigoo oynayo oo camalkaada Allah subxaana wa tacaala daraaddii aan u samaynaynin, Allah subxana wa tacaala inuu ku daalacanayo uu maankaada ka baxsan yahay. Jazaka Allahu khayran.
Waayahay Doctor Sheekh Yuusuf, Sheekh Cabdirashiid Yuusuf Cabdulaahi, aadaad u mahadsan tahay. Bal dardaarankaaga ugu dambeeya bulshada aada u gudbinayso, maadaama bil Ramadaan lagu guda jiro, muxuu ahaa dardaarankaaga ugu dambeeya?
Run ahaantii naftayda iyo ummadda muslimiinta intaba waxaan u dardaarmayaa bishan Ramadaanka ah in ay bilihii kale nooga duwanaato, inaan bishaan la xisaabtan dhab ah aan samayno, inaan bishaan ka qanimaysano khayrkeeda faraha badan, in Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii uu dembigooda dhaafayey aan ka mid noqono, inaan Rabbi subxaana wa tacaala ridihiisa ku dadaalno, naxariista Allah subxaana wa tacaala inuu na siiyo inaan rajayno, in aan habeen iyo maalinba daacada Allah subxaana wa tacaala, hadday soom tahay iyo hadday qiyaam iyo istaag tahay iyo hadday sadaqo tahay iyo hadday istikfaar tahay Iyo hadday wanaag tahayba, inaan ku dadaalno nafteennana aan bishaan la xisaabtamno siduu Ilaahay subxaana wa tacaala nooga raadli noqdo. Jazaakum Allahu khayran.
Sheekh, aad umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeeni faa'iidooyinka Ramadaanka ayaanu intaas kusoo gabagabaynaynaa. Mowduuceena maanta wuxuu ahaa la xisaabtanka nafta. Waxaa igu marti ahaa Doctor Sheekh Cabdirashiid Yuusuf Cabdulaahi oo aan aad uga mahad celinayo. Intaan ka kulmi doono mowduuc kan la mid ah iyo barnaamijkan la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.